Soo koobaan. Waxaan ku soo dhawaynayaa garabka haweenka oo runtii abaabul badan gashay.
Xisbiga Wadani ha noolaado, idinkuna noolaada. Waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaan soo aragnaa xafiisko oo indhihiisa maanta u markhaatiya, gudoomiye indhaha kuu markhaatiya kuu malaynaya, kaaga warrami kari maayo taageerada. Waxaan idin ogeysiinayaa dadweynahan xisbiga Wadani ee taageerada ma aha maalin olole, waa maalin socdaalka Samawade. Guddoomiyuhu maaha maalin xusbi mucaarad ku soconayo, ku soconaya laba xil baa saaran: mid waa mid ummadda, mid waa midkii qaranka. Labadaba waynu ku tixgelinay inagoo kii hore raacayna baarlamanka. Wuxuu iminka waa nin qaran, xil culus buu baarlamanka u haya, madaxweynimana uu ku rajoonaya. Intaba waynu kusoo dhaweynayna. Waxaan salaamayaa xubnahan maayirka iyaga Faarax Aadan Ciise oo degmada heerkaa gaarsiiyey aanay hore u joogi jirin. Waxaan idinku faanaya oo aan gaarsiinaya degmada Ceelafweyn iyo madaxdeeda nooga timi in degmadii Garadag laba wado mareen gaarsiiya. Intaa waxaanu ku soconaynaa horta hooryaal ilaahay baa laga baqaya. Horta waxqabadka Siinaayo qarin mayno, qarin mayno. Waxqabadka Siinaayo wuu socdaa, war wuu socdaa, laakiinse maanta Siinaayo la tartarmayna, Muusa la tartarmayna. Haddaan wax ka daba iman, Muusa la tartarmayna. Xisbigii cidna waa la tihiino, maxkamad bay maraysaa. Waxaynu nahay Somaliland, intiraaf iima helin, haddana magaceenu Barack Obama u gaaray. Taariikhaha xusbiga Wadana haddaan wax idinka taabto, waa xusbiga quriga isagoo mucaarada dowladaha adduunka ictiraaf ka baadi doona qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub ee Barack Obama ka raadiyay sidii u soo heli lahaa ictiraafka. Waxna waa wax taariikha xusbiga u hirgasha, waxna waa wuxuu markuu madaxweynimada qabtayna wuxuu nagula hadlayaa afka guddoomiyaha baarlamanka iyo xusbiga Wadani, isagoo arka caruurta, cuqaasha, caaqiljiifka, caaqilka kale Faarax Diiriye, maayirka iyaga, ciidanka uu u hirgalay ee nabadda intaas sugayey, waayeelka isku soo ururay, hooyooyinka, mudanayaasha iyo marwooyinka, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Sidaan aniguna xusbiga Wadani dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya, aniga Cali Daahir baa ugu yar, waxaa xilka haya, idinkuna waad qabanaysaane dadaalkeena oo baddan idin laasatay. War ka jooga, war dumarow ka jooga, oo dhalinyara ka jooga. Oo Hargeysaan tago, waxaan ku soo arkay baabuur soo yaacayso, dadkii baa su'aalay, xabeebiin waxaa dhaha hooyaha tahriib. War soo runtay maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.